Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Xabiiba oo noo mareysay qeybteedii labaad. Qaybtii hore waxay qisada ku dhammaatay markii ninka uu baxayay, Xabiiba ninkeedii uu aadayay Yurub qaybihii kale ee ka mid ahaa oo xaaskiisa ay ku nooleed. Balse waxaan idinka iloobay markii qaybtaas aan duubay ayaan qaybtii kale dib u dhageystay. Waxaan idinka iloobay oo Xabiiba ay tiri, si aanan qisada u qaldin, nuxurkeeda iyo xaqiiqadana aan idinkaga sheego, waxay tiri inta uusan horta aadinay tiri meeshii xaaska ay jirtay ayuu wuxuu bilaabayay tiri inuu yiraahdo waan guuraynaa, si degdega ayaan gurigan abaayo uga guuraynaa. Markaasaan waxaan ku dhahayay tiri, xaggee u guuraynaa? Maxaa waaye degdegaan jiro? Because si degdegu ii guurinayay tiri, maxaa waaye degdegaan jiro? Markaasuu wuxuu igu yiri, maya abaayo waa aan dhibnay, ma ahan inaa abaayo intaan ka badan sii dhibno, anigaa guri kiraysanayno, gurigeeda waa ka guuraynaa. Aniga marka ma ogiyay tiri sababta uu gurigan iiga guurinayo. Okay ayaan eriyay tiri. Isla Yurub qayb ka mid ah ayuu guri iiga ijaariyay tiri. Meeshii abaayadiis ay degneed meel xoogaa u jirto ayuu guri iiga ijaariyay tiri. Okay ayaan eriyay tiri. Markii gurigii 2 casho may tiri mise 3 casho aan joogno uu iriyay tiri, Xabiiba soo dhawow abaayo, haye, waxaan rabaa in aan aado xaaskii kale. Waa hadda sidaas, in aan aado xaaskii kale oo aan soo kaxeeyo. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, war heedhe, war miyaad maran tahay? War soo imaadan dhihin gabadhaas ani iyadu mar dhow waa kala tegaynaa? War sidee wax u jiraan? War miyaad walaalow macaano waalan tahay? Markaasuu wuxuu igu yiriyay tiri, calaa ay taxaal anigaa wixii war ah oo kasoo kordho, haddaan isfurayno iyo haddaan kala tegaynaba, anigaa kuu sheegi doono. Sidiiuu markaas u safrayay tiri. Waa uu baxay, naagtii u aaday. Ilaa naagtii waxay tiri ayaduna Yurub wadanka aan ku noolnaha maahana wadan kale ku nooshahay. Ilmihiina alxamdulilah yay tiri, Ilaahay wuu u dhuujiyey oo markaan uuray leedahay oo ilmaheedii markii lagu beeray way u fiicnaadeen. Markaan 10 sano ayayna labadan qof ilmo iska sugaayeen. Xaaskii uu soo waday tiri gurigii anigu iga soo waday oo walaashiis ay deganeed oo aan markaan 7da kasoo baxnay hoteelka ka nimid aan joognay oo haddaba la iga soo waday aa la geeyey tiri. Naagtii wuxuu iga maqnaayay tiri 2 isbuuc miyaa haddaysan ka badnayn uu iga maqnaayay tiri. Maalin uu ii imaada aniga waxay tiri wadankii waa ku cusubahay, meesha uu i dejiyey bini aadan Soomaaliya ma degano, wax kalama aqaano. Meeshiyaa waxay tiri murug aroos waaye, isbuucyo leela qabaa. Meeshiyaa waxay tiri murug aan la fadhiistay tiri, waa iska ilmeeyaa, waa iska baroortaa. Wuu ii imaaday tiri dhowr isbuuc markuu iga maqnaa tiri, wuu ila fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, Xabiibo abaay, haddaa runta kuu sheego, gabadhan aniga ma jecli. 10 sano ani ayada ilmo kala sugaynay, ilmaha lagu beeray, ilmihiina hadda way bad qabaanoo way u fiican yihiin. Marka abaaye, ilmahayga oon 10 sano sugaya miyaan dayriyaa oo naagti ku furaa? Ma naagtii oo uurlahan furaa? Markaasaan eriyay tiri, markaa naagtii soo dejisatay miyaad aniga war iga sugaysaa? Adigu waxay tiri anigu uuraan leeyahay, hooyo uurlahan ahay. Markaaba ma waxaan dhahaayay tiri ilmo kale dayri anigoo uurla, iyaduna uur leedaha, naagta fur? Way ii cuntami weyse. Waxaan eriyay tiri, aboo macaan soo dhawow, naagtaadana qab, reerkaagana dhaqo, anigana i dhaqo, allayaa ka baarisan, anigana i dhaqo. Marka dhibaatada iyo buuqa iyo dagaalka iyo dilka iyo cayda aa igu wadid iga dhaaf. Markaasay tiri intay jilbaha i qabsaduu baroorana, ilmahayga maa nacaa, ilmahayga see yeelaa, ilmahayga waaye, 10 sanaan sugaaya baroor. Markaasaan ku iriyay tiri, hooyaan ahayo haddaa caloosha la iigu jiraaye, ilmahaagana nac kuma dhahaye, ilmahaagana hayso, xaaskaagana hayso, anna i hayso, laakiin sharaf nagu dhaqo. Okay, waxay tiri baryuu ila joogay, waa uu baxay tiri, naagti kaleu ag fadhiistay. Waxay tiri adigu bil waxaana dhammayn ayuu wuxuu ii ahaayay tiri qof macquula oo dabiiciya oo aan idilayn oo aan caynayn. Bartiyuu ka bilaabayay tiri. Waxay tiri 2 isbuuc kale intuu xaaskii soo ag fadhiistay, uu la soo joogay, uu la soo baashaalay, ayuu maalin maalmaha ka mid ii imaaday tiri. Markuu ii imaado yiri, naayaa, yaa la hadlaysa? Aniga markaas waxay tiri asxaabteydaan la sheekeysanaya. Yaa la hadlaysa? Ilaan waa naag cidlo looga tegee. Xabiiba waxay tiri waxaan iri, war heedhe, yaan la hadli lahaa? Asxaabteydaan la sheekeysayay. Naayaa, ninaa la hadlaysa miyaa? Naayaa, saqjaamadaa tahay, naayaa kana aflagaado. Waxay tiri aniga ab iyo isir aabahayoo qabri ku jiro.
Hooyaday wax uu cafinaayo oo Ilaahay abuurtay malahay tiri. Meeshuu aflagaada iiga bilaabay. Markaasuu yiri, anigaa wax duliyad ah oo boon ah oo aan la guursan anigaa soo guursaday, anigaa wax nasabdhimana soo guursaday, aflagaado anigaa soo dhoofsaday, wax aanan u qalmin in la soo dhoofiyo Yurub la keeno. Markaasaan eriyay tiri, war dhegeyso, war aniga qaxootiyaad i keentay, faamil iyo dad i jecel iyo shaqo qurux badan iyo dhaqaalaad iga soo saartay, war ma qaxootigaanaad i keentaa nolol mood? Halkii waxay tiri siduu ii aflagaadaynayo oo ii caynayo oo taleefonkii inta iga xooguu baaris u galay tiri. Anigu asxaab un baan la hadlaayay tiri. Hal gabar oo waxaa jirtay tiri marka oo aan u sur sheegto oo aan dhibaatadeyda ku tufay tiri, ilaa waa naag murugsanoo guri afartiisa derbi keliya la sheekaysanaysee, gabadhaasaan la sheekaystaa. Wuu iga tagayay tiri. Naayaa, maalinkuu iga sii tagayuu yiri, naayaa, ballan waxaa igu ah inaad keligaa bartaas ku cidlootid oo aad baahi ugu baktidid. Hadda qof ma taqaan, sharci ma haysato, meelay u cararta ma taqaan. Waxay tiri haddii maanta qof bini aadan oo sanku neeflaha aan Yurub ka garanayo ama meesha waddanka aan ku noolaa aan ka garanayo, maalinba lama sii joogeen. Cidlada waxay tahan ku tusaa u yiriyay tiri. Ballan waxaa igu ah in cidlada waxa ay tahay inaad baratid. Okay aan eriyay tiri. Markuu cidlo iigu hanjabay aan waxaan isku waaniyey tiri oo qalbigaygu sheegay, Ilaahay dhayman ayuu caloosha kuu geliyay, beriyuu kuu dhalanaa. Ninkan hadduu beri kuu dhashana waaba aad ka maarmayo, isagaa wehel gabar iyo wiil wuxuu Ilaahay kaaga dhigo wehel kuu noqonayo. Xaaskiisuu isaga soo baashaalaayay tiri. Halkaasuu tagaa, halkii habeen uu ii imaado waxaa ii taala dagaal, waxaa ii taala qaylo, waxaa ii taala aflagaado. Abkey iyo isirkey iyo hooyada iyo aabbahay oo qabri ku jiro midna lama cafiyey tiri aflagaadada. Taas waxaa kuusii raacsanay tiri kaarkaygii oo qaxootinimada la isiiyo 400 iyo xoogaa doolar ku soo dhacdo asagaa haystay tiri, oo geniba igama siiyo. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah, ama habeen maalin yaan dhihina, habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu sameeyey tiri, xilli ay tahayay tiri 2dii habeennimo, bishii sagaalaadna lagu jiro, dadkii Yurub joogaa garanayeen, jawiguna uu yahayay tiri baraf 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 ah, ayuu wuxuu yiri tiri, naya, irida iga dhaqaaq, iga deg sida ugu dhaqsiyaha badan, gurigan anaa iska leh, waa inaan ku nafisaa, waa inaan leer caafimaad iyo hawo ku dareemaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad naayaa irida ka degatid. Waa yaabayay tiri, waa anfariiray, labada jil baan qabsadayay tiri, waa ku baroortay, waa ku baroortay, war walaalo qof uur lahaan ahay, war bahalladaa i cunaaya, war meel bini aadan aan ka aqaana maanta aan u hoyda ma leh, war walaalo macaanow ha i dirin, war jilbahan qabsaday tiri. Naayaa cawada waa ku cafiyey, sida ugu dhaqsiyaha badan berri waa inaa iga danaysatay. Waxaan ahayay tiri Xabiiba naagta inta casho soo karisay dabka u saartay wejiga looga daadshay markii u geynaysay. Waan sabraayay tiri, waan iska ooyaa, waa iska baroortaa. Waxaa iigu soo xigtay tiri oo taas iiga sii daran oo dhibaatadaasba dumaraan ahay tiri, taleefanka naagta 24-ka saac anigoo ila joogo uu la sheekeysanahay tiri, oo maasiijo u diraa, waa iska hinaasaa, maseerku waxay tiri wuu idiloodaa, asagii saas ii kadeeda ayaan u sii hinaasahay tiri. Uurkaygiyaa soo weynaaday tiri. Uurkaygii markuu soo weynaaday ayaan waxaan eriyay tiri, walaalo cidladaha iiga tegin, walaalo macaan meeshaan yaanan ku dhimanin, qof isku buuxdaan ahay. Wuu ii imaaday tiri. Habeenka uu ii imaado aqas tuf asagoo ku ag jiifa ama hadduu rabo meel kale kaa jiifa, uu aflagaadada iyo caayda iyo jirdilka waa hadda garaac ayuu isugu kay daraahay tiri. Waxaa dhacdayay tiri 5 habeen in uu 3 habeenna aan jilbihiisa inta qabsaday oo ku baroortay oo aan eriyay tiri, yaa subxaan Allah, waa ku baryaayay idaa. Uu waxay tiri 3 habeenna isoo celiyay, 2 habeenna banaanka ii saaray. Habeen habeenada ka mid ay tiri sidaasoo kale asoo barafkii da'ayo oo jawigu qaboo yahay ayuu isaaray tiri. Markaan inta dhegtayga qabtay oo ijiiday oo iqadaanqadiyay oo banaanka ii tuuray tiri. Markaasuu iriyay tiri, naa bahladuna ha ku cunaan hadday rabaane, bartaadaas joognaayaa, iridna igama soo geli kartid. Bartiyaan ku baroortay tiri, ku ooyay, barafki joogay saacado. Markaan banaanka joogo haddana si allaad iyo haraati ah oo igu soo xareeyay tiri. Nolosha noocaasaan isaga sii jiraayay tiri. Keliya waxaan u waramaayay tiri hal gabar, qof kale oo bini aadan sheekadeeda uma sheegtay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah hooyada ila hadashay tiri. Waxaan iska qaaday tiri xilligaas aan dhibaatadaas iyo aflagaadadaas iyo jirdilkaas aan ku jiro uu igu haayo sawiro. Qofkii i arkay tiri, tan isbitaal may ku jirtaa oo ma bukaan socdaa uu leeyahay tiri. Hooyaan la hadla markaasi, hooyo waxay tiri, hooyo, hooyo, qof dabiiciya ma tihid, sawiradaadana arkay, dhadhalaalkaagiina suulaya, hooyo ma ninkaa kugu xun?
Aniga marka waxay tiri dee wax wax sheega lama waayee, hooyo ninka iguma xumaa eriyay tiri, waa qariye. Tan marka waxaa ka horreysayay tiri markii naagtii uu keensaday, ilaa waxaan ka sugaayay tiri xaaladda ugu dambeysa inuu ii sheegi doonee, waa isagii dhehayay tiri naagta waa aan qabaa, ilmihiina waa Ilaahay wuu u adkeeyey. Maalinkaasaan waxaan ku iriyay tiri hooyaday aan u sheego inaad xaas qabtid, aan ka dhaadhiciyo, awalna aad kala tagteen markaan aniga isguursanayna, haddana aad soo ceshat. Wuu igu aqli badiyo, wuxuu yiri tiri may hooyo inay noo duceydaan rabaa, ilmaha ha adkaadaan, waa ilmihiisa, ha weynaadaan, markaas ayaan u sheegi doonaa, duco ka dalba doonaa. Ilaan wax wax sheega lamaba waaye. Hooyaday way ogaatay tiri sheekadii. Hooyo macaanto, ma ninkaa kugu xun? Maxaasaan kuu bedelay? Maxaasaan dhan adiga ugu jiir go-an tahay? Maxay tasawiradaadu siday u yaalaan? Hooyaday way dareentay. Markaasaan iriya tiri may hooyo, ninkay waa ii fiican yahay, waa nin kaala araga, waxba igama bi'i. Markaasay tiri hooyo haddaa wax iga qarinayso runta ii sheeg. Waxba kaama qarinayaan iriyay tiri hooyo. Waxaa markaasay tiri haye, Ilaahay ninkaaga bashbash iyo baraaqo, barwaaqo iyo baraare Allah kaaga dhige. Sidii hooyo igu macsalaamaysay tiri. Waxaa dhacdayay tiri, yaa subxaan Allah xabiibo, markii uu xanaaqo subaxii dharkuu gurbistaa, guriga xaaskiisa iyo walaashiisuu aadaa. Walaashiis ma tiraahdo war aaway gabadhii, war aaway xaamiladii, war xaggee uga timid, ma tiraahday tiri. Markaan calooshaydaa soo weyn, maalin maalmaha ka mid ah waxaan eriyay tiri walaalow macaane, issocod socodsii, ilmihii inay soo degaan bishii sideedaada u dhoweeyay ayaa laga yaabaaye, xilligii aan dhali lahaa waxba kama dhidhne, issocod socodsii. Wuu iga diidaahay tiri. Cidladiina waa isaga igu soo gumaysto, yiri cidladan ku tusaa, oo asaga dhanba bishii saddex mar iyo afar mar waxaan dhammayn oo ii imaadaa. Afartaas mar iyo saddexdaas marna jirdilka iyo caayda iyo aflagaadada way ii raacsan tahay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah isocodsiiyo iwad banaankii ii wada, markaasuu iga cararaayay tiri. Markuu isocodsiinaayo markaasuu yidhaa naayaa, naa maxaa tahay, naa maa soo socotid, naa ma waxaa tahay qof dhimatay, naa soo naf kuguma jirto. Markaasaan waxaan ilaahay tiri sug, ma soco karee, waa 8 bilood. Yaa subxaan Allah, ma 8 biloodaa ah qofku suu rabo u soco karaa? Markaasuu wuxuu dhahay tiri haa, ma soco kartid miya? Waan rabay inaad soco weyso isoo gaari weyso, waxaan rabaa inaadan maalin kale aadan iga codsan inaan ku socodsiiyo. Waan ku dhibay, yacni waan ku dhibsado, waad qaylo badantao, waad dhibtayoo maadigaa naayaa howl kuu qabtaa, naa nolol iyo xaas iyo nolol kalea isugaysa. Waxay saas ahaataba waxaa dhacday tiri aniga canuga caloosha iigu jiro maalinaan soo ogaanayay tiri oo waa wiil. Waxaan islahaayay tiri markaan soo ogaanayna inuu wiil iyo gabar wuxuu yahaba, haddaad wiil u dhashid cad ama wiil u dhashid, hadduu caddaan iyo madow kaa dhigaa, ilaa waa nin 10 sano oo kaamina ilma sugaaye, waaba iiga darayay tiri. Naagtiyaa dhashay tiri. Markii naagtii ay dhashay kaba sii daranay tiri. Yaa subxaan Allah, kadeed adduunyaba markaas ayuu ii bilowday tiri. Naagtiisii markay dhashay gabaray dhashay oo ayadu gabaray siday, aniguna waxaan sidayay tiri wiil. Ninkii waxay tiri alla bini aadamku, waxay tiri Ilaahay markuu waxay ka baryaan oo intaasoo sana sugtaan ama lagu itixaamo way jecel yihiinay tiri inay helaan, laakiinse markay helaan Ilaahay ugama shukriyaanay tiri. Ani waxaanba isleeyahay tiri markii wiilkii lasoo ogaaday haddaa wiil u dhashid nimco iyo bashbash iyo baraaraadba kala kulmeeye oo haddooba farxad iyo adduunyo ku siinayaaye, bal sug, adaaba arki doontid nolosha say isku bedeshay, sabar oo dulqaadoo naag reerkeeda dhaqato noqo. Waxay tiri marka aad hooyo noqotid, marka aad waxay tiri gabarnimada ka baxdid, kibirka iyo sandulaha intaba wuu kaa tagayay tiri, because anigu waaba isla yaabaayay tiri marka qaar, naa ninkan maxaa kuu cabiidiyey oo ku hoos dhigay, midkaan marna ku caynaya marna ku dilaaya, maxaa ku hoos dhigaan is ilaahay tiri. Waxaa dhacdayay tiri markii naagtiisii ay dhashay oo gabar ay u dhashay, oo aniguna markaan bilahaygii adigu ay soo dhawaadeen oo dhalmadeydii ay xoogaa ka dhiman tahay, ayaa habeen habeenada ka mid ahay tiri sida caadada aheedba waxay tiri wuu iqabtay albaabka ayuu inta dharkii ii aruuriyey ayuu waxay tiri iisoo uu yiri naayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dharka aruursatid. Waan baryayay tiri, jilbahan qabsadayay tiri, war waa ku baryaa bahladii ay cunin, war barafka aniga canuga caloosha ku jiraynan isla guurin oo baraf yaynan u dhimanin, war banaanka ha ii bixin. Waxaas adaa sheegay sida dharkaaga inta iga aruursatid, boon yahay coon yahay, anaa kusoo guursada, anaa dad kaa dhigaynaa, sinji iyo ab iyo isirba uu caynaayo. Ay waxay tiri uu banaanka ii baxsh. Banaankiiaan saacada fadhiyay tiri, waa saq dhexe, waa baraf, meeshu waa Yurub. Waxay tiri saacada markaan banaankii fadhiyey oo inta laada halkaas dhabarkaa iiga dhuftay oo waxay tiri uu haddana qadaanqadis igu soo xereeya, gal qumaya iyo annagaa kaa roonaanayno guriga kaaga tegayne ku dhex dhimee.
Markaasuu isla markiiba dhaqaajiyey tiri, ciddiisiyuu aaday tiri. Anigu reerkii kale markuu aaday, waxay tiri, haraatidii uu dhabarka iiga dhuftay aaba ilmihii waxay bilaabeen inay raftaan, raf raf raf, inuu biyo iga imaado, in xaalad aan galay tiri emergency baahi iiga caddahay tiri. Marka cuntadu igama degto aniga dhan, waxay tiri, qofkii i arko galaaskiisa biyo inta igu siisto marabaad ma isticmaalaya tiri. Diifta iyo duruufta iyo foolxumada iyo qaabdarada iyo silaca iga muuqdo, waxay tiri, aadana koob biyaha inta igu siiyo weelkiisa, waxay tiri, ma qaadanayo. Waxay noloshu saas ahaataba, habeenkii markuu dilayay tiri Xabiibo, waxaa la gaarayay tiri waagii barye habeenkii uu iga maqan yahay, xilli ay tahayay tiri, adigu xilli dambe oo galbamay tiri, ma aqaan, ayaa waxay tiri xaalad waxaan galay emergency oo halis ah. Ilmihii ayaa dhaqdhaqaaqii gabayay tiri. Waa maalinkii kale markuu waagi barya, nacam, ilmihii dhaqdhaqaaqay markay gaban, ilaa hooyadu way fahmee markaa uur leedaa mar walbo waxaa la dhahaa cunugayga maanta ma dhaqaaqa. Hadduu maalinkuu dhaqaaq waayo, waxaa leedaha Allah, marba dhinacaa taabee, mar waa jiifsee, ilan hooyo raxmadeedaaba saas. Waxaa leedaha alla maanta ma dhaqaaqina, maxaa ku dhaca? Hadduu kuu dhaqaaq waayo waad fahmee. Ilmihiyaa dhaqaaqay gabayay tiri, shanqartii dhanba iyo dhaqdhaqaaqii iyo inay ugu dhex nuucsadaan way joojiyeenay tiri. Waxaan wacayay tiri walaashiis. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, walaashu ma tiraa kheyr qabto, ma tiraa war aawo naagtii xaamilada ahayd, war aawo gabadhii aad qabto, ilaan ayadii iyo naagtii kalow ku dhexaystaaye. Alla naaga, alla naag cadowsanaa, maba soo tiraahay tiri. Ayadii aan wac, markaasaan dha walaale macaanto, ilmahan asaa dhalayoo aabbuu ahe, ilmihii tan iyo xalay iima nuuxsanayee, maanta dhana nuuxsi waa ka waayeye. Ma dhahay tiri waa idile, ma dhahay tiri haraatiyo ugu dhuftay, laakiin way fahansantahay inaynan isku fiicnayn. Ee kaalayo waxaad ku tiraahdaa isbitaal igeey. Waxay tiri isbitaal igeey iska daaye, dib dambaba waxay tiri laylama soo hadlin. Waxay tiri ambalaasaan wacday, emergencyga ama gargaarka degdega hooyada uurka leh isbitaal loogu talagalaan wacday. Xaaladeydiyaan u sheegay, waa la yaabayay tiri, waa la amakaagay. Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa ilmihii biyuuba keenay? Maxay tahay xaaladaas sidaan dhan halista u ah oo aad gashay? Waxay tiri haddaan iraahdo wow idila ama wuu iharaatiyey, ilaa yoomina haadayay tiri xabsiyuu ku jiri lahaa. Waxaan eriyay tiri waa aan kufay halkiyaa. Waxay tiri waxaa la igu rakibay qalabiyo, waxaa la isiiyey tiri daawooyin. Waxaa la dhahayay tiri intaan dhan maxaad ilmaha ula maqneed? Maxay tahay xaaladda sidaan dhan halista u ah oo aad gashay? Waa aan waxay tiri qariyey, gargaaray ii fidiyeen, dawooyin iyo waxbay igu xirxireen, faloobooyinay igu xireen, canugii dhaqdhaqaaqay ka keeneenay tiri, alxamdulilaah. Kabacdi waxay tiri yaa subxaan Allah, gurigiyaan kusoo laabtay. Guriga waxaan kusoo laabtayay tiri 6 saac habeennimo. Markaan gurigii kusoo laabtaan waxaan u imid kiiyo. Yaa subxaan Allah, ilaahow ragga qaarkood, ilaahow ragga qaarkood waxa noogu darin, ilaahow waxaan ka naxaynayo wax muslinaan, ilaahow ragga noocaan oo kalea waxa ugu darin. Gabaree, hadduu soojkaaga subaxii markuu soo kaco kuu dhoola caddeeyo, hadduu markii aad dhashid kuu naxariisto, hadduu dadkaaga qiimeeyo, hadduusan weligiis gacan ku saarin, hadduu kuu arxamo, haddii markii aad dhashid dee hooyadu dhabarka ma celi karti, uu maalin dhabarka kuu celiyey, uu maalin niyadda kuu dhisay, ee markii aad dhashay uu dhabarka inta kuu celiyey oo canugu inta kuu soo qabta dhabta kuu saaray. Muuqaalkan haddaad daawanaysa, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi. Soojkaagana waxaa tiraa Ilaahay nimco uu isiiyey ayaa tahaye, qarso oo nimco inaa haysatid ogow. Xaawo waa gabar muslimad ah, waa gabar Soomaaliyeed, haddana waxay maraysaa ciqaab qof bini aadan ah uusan u adkeysan karin. Ciqaab qeyrka ayay tiri Ilaahay aan uga magangalaya inay ku dhacdo. Ciqaab waxay tiri aan rabo in la ogaado ciqaabta aan maraayo in nin Soomaaliyeed, niman ka mid ah, nimankuma wada xumee, uu igu dhigay. Waxay tiri waa soo noqday gurigiyaa imid, dharkiiu ii laalaabay. Wuxuu yidhi naayaa, xaggee ku maqneed? Niman iyo waa xaamilo naamaninaad ku maqneed? Naayaa, ma waxaad ku maqneed midkii cawada aad yacni inta dharka aruursatid aa aadi laheyd? Waxay tiri haddaanba nin aqaan, haddaanba sanku neeflo Soomaaliya aqaan, waaba aadi lahaa oo naf ayaanba doorbidi lahaa, ama nin noqdaya ama naag noqdaya, qofkuu rababa Soomaaliya haddaan aqaan gurigiisa waan u hoye lahaayay tiri. Dharkiioo intuu ii aruuriyey saq dhexo habeennimana xaad ay sheekadu tahay oo 12-kii habeennimo ay tahay, uu yidhi meeshii aad ku maqneed isla wareegta yahay, qumayo yahay, anigaa kusoo guursadoo dadkaa dhigay, soconaya aad.
Markaasaa waxay tiri 5 habeen ka horna saan idiin soo sheegay bannaanka maruu u bixiyo iyo maray lugaha jilbaha qabsato. Sheekadii Ilhaan Xarago ay jilaysaa wallaahi igu soo dhacday, oo markuu naagta kala guursado walaasheed ah ay iyadoo cuuriyahana jilbaha qabsanayso. Waa wax dhaca, riwaayadaha la jilo waa wax xaqiiqaha dhacdo, because Xabiiba waatan ayada nooga sheekeynaysa qisadeeda. Waxay tiri markii dharkuu ii aruuriyaan iri inta aan qaada karaan kaa qaadanaaye, inta kale orodoo waxay tiri bannaanka ku daadi. Okayo iriyay tiri, dharkiiaan soo aruursaday bannaankaa usoo baxay. Intaan usoo bixinaa waxaan iriyay tiri ha igu dambaabin, warjaarka ajnabiga ah oo na ag degan weydii, war ambalaastiya halkan i dhigtay oo saaka ambalaasaa laygu qaaday oo walaasha ayaan u sheegay inaan xaalad degdega galay, war ilmihiyaan nuuxsan waayey, war xaalad halis ah, sorry, war xaalad halis ah ayaan walaalow macaanoo galay. Naa waxaas dhan adaa lagu yiraa. Bannaankuu ii saaray. Waa saq dhexoo habeennimo, waa 12kii habeennimo, jawiguna waa baraf. Cabbaar markaan bannaankii fadhiyey, meelaan aado ma aqaan, dadka igu hareereysan ama agaaraha aan deganahay dhan degan waa caddaan. Qof muslina oo ama carab ha noqdo ama Soomaali ha noqday haddaan aqoon u leeyahay waan aadi lahay tiri. Bartiaan iska fadhiista bannaankii. Yaa subxaan Allah, ilmihiisiyay wadaa. Bannaankii markaan fadhiistay oo haddana laad igu soo xareeyey tiri, laad markuu igu soo xareeyey tiri ayaan sidii ku jiiftay tiri. Waxaan raadsadayay tiri balcaano iyo wax aa cabay, ilaa cunna igama degaysee. Intii aa cabcabayay tiri waa seexday. Xilligan waxaan ahayay tiri 8 bilood. Sidii ayuu dagaalkii iyo qayladii iyo aflagaadadii iyo waxay tiri caayadii intaba iigu wadaa. Waxaa dhacdayay tiri inuu xaaskiisa inta iska aado uu iskala soo joogo, halka habeen uu ii imaadana uu hafta iyo hufta iyo kaasiga iyo caayda iyo dagaalka iyo buuqa uu waday tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri 8 bilood ayaan gaaray. 8 bilood markaan gaarayay tiri ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan galay xaalad haddana emergency ah oo aan xanuunsaday oo xanuun oo iqabtay. Isla markiiba waxay tiri markuu xanuun iqabtay walaashiisaan la hadlay, waxaan eriyay tiri ha ii imaado, xaalad halisaan galay. Markaas xaaskiisa kaluu iska jiraa. Xaalad halisaan galay, ilmihiina waa ka yaabanahay, aniga dhan waan gariirayaa. Wuu isoo wacay, isaga yaa la iigu dhiibay. Cunto ma cunto, war cunana ma cuni karo, musqushina ma gaari karo, xaalad emergencyna waa ku jiraayo, ila soo carraa ilmihii isbitaal u cararna, ilmuhu wuuba dhimo rabaa saan u malaynaya intaan isku guurin. Waxay tiri xilligaas aan la hadlayo waa habeen, wuxuu ii imaaday tiri maalinka labaad duhurkeedii, cuno iima waday tiri. Aniguna waxay tiri habeenkii garguuradan musqusha ku galaa, cunana waxay tiri maba haleelaba. Markuu ii imaaday ayaa waxaan iriyay tiri isbitaalkaa aadaynaa. Isbitaalaan aadnayay tiri. Saa dhagihii qabsadeenay tiri dhaqaatiirtii, naa maxaa kugu dhacay? Naa majaahilaa tahay? Naa ma waxaad dee ugu baan ahayay tiri, ilmo weligay maanan dhalin. Ilmihiina waa dareemayay tiri inaysan xaaladdu caadahayn oo anigu waa gariirayay tiri, duruufta iyo gaajada iga muuqatana ma malay kartid. Emergencygaa lagu gelinaa, laba abshin aa ku hortaala, ama ilmaha inta la jeexo oo calaashaada la jeexaa lagaa soo saaraa oo qalin lagaaga soo saaraa, ama biro aa lagaaga soo bixinaa, xal kale ma jiro oo waa lagaa soo jiidaa. Waxay tiri sidii ayay adduunyo iigu rakibeen, iigu rakibeen, ay baabaareen, ay marna midu sii carartaa marna soo carartaa. Xaalada waxaan galayay tiri emergency oo dee cabsi ah oo aan isiriyay tiri talow misku guuri rabtaa, talow maanta ma maalinkii adduunka kuugu dambeysaa? Markaas waxay tiri qolay igeliyeen, waxay dheheen tiri waxay intay iga furfureen, naso, jiif, isbitaalka kama bixi kartid. Intuu isoo dul istaagay, yaa subxaan Allah, intuu isoo dul istaagay oo wuxuu iriyay tiri nakeen waynu baxaynaaye. War ma waalantahaa iriyay tiri, war xaggee ii wadaa? War ma xaaladan emergencyga aan ku jiro oo dhakhaatiirta ay dheheen ha bixin ayaan ku baxaayay tiri? Ma baxaaye, meelna uma socdaan eriyay tiri, waa aan ka diiday. Isbitaalkii aan kusii jirnayay tiri, because aniga waxay tiri waa ujeedaa in maanta xaalad aan ku baxo iyo meel aan ka baxsado inaanan joogin. Marka asagina uu leeyahay tiri soo bax, gurigaa u noqonaynaa. Indha adagaa abeesa ku ruugi weyse, meel aan u noqonan aanan yacni lahayn uu leeyahay tiri waa noqonaynaa, wax dhiba ma jiraane soo bax. Inay isku guurtuu rabaaba, waa ka diidayay tiri.
Markaan ka diidayay tiri, qalab iyo adduunyo aa la igu rakibayay tiri. Markii qalab iyo adduunyo la igu rakibay oo waxay tiri ilmihii laba optionba waa la isku dayay tiri in ilmihii bere lagu soo jiido. Waa gabar uguba oo aana weligeed dhalin. Markii dambena ayadoo taas lagu fashilmayay tiri ayaa la ijeexay oo calooshaa la iga jeexay. Markii macnaha qaliin calooshii markii la iga jeexay tiri oo qaliin aan galay oo xaaladeydina waxay tiri la iwada suuxiyey oo suntii waxay tiri ilaan hooyadu ma ogtahay intii ilmo qaliin ku dhashaa fahmi karto. Hooyada haddii aysan yacni cirbadda lagu suuxiyo ay macnaha ay qaado karto qayb, hadda waa la hormaray, qeybaa la isu suuxiyaa, intaana la isu suuxiyaa, intaan kale may sorry, inta ilmaha lagaa soo saaraayo ayaa lagaa suuxinayaa, waad hadli kartaa, waad sheekeyn kartaa, intaasaa lagaa suuxinaa, inta kale dabiiciyaa ka tahay. Optionka labaadna waxa waaye in hooyada la wada suuxiyo. Ayada marka waxay tiri waxaa la isku dayay tiri Xabiibo in la ikala suuxiyo oo qayb la isuuxiyo, ilmihii layga soo bixiyo. Waxay tiri cirbadiiba waa ikari weysay tiri, waa gariiraa, saasaan u gariiraa, waa naag waxay tiri dagaalka, caayda, aflagaadada, istareeska, musiibo dhan ba isugu tagtay. Waa la isuuxi waayey tiri, ilaa markii dambena waa la iwada suuxiyey. Markii la iwada suuxiyey ayaa hooyaday telefoon asagii ka soo garaaceen. Asagii horta u sheegay tiri gabadhii waa la wada suuxiyey, canugaa la iga soo saaray tiri, wiilaa la iga soo saaray, dhalaa la geliyey. Markaasaa waxay tiri wuxuu yiri markaan saas suntii uga naaxa, ilaan qofku wuu soo naaxa, adduunkuu ku soo noqonaa, marka kalena waxba ma kala ogo, qof la joogo iyo meeshuu ku sugan yahay ma ogo. Markii aan indhaha kala qaaday canugeygina dhale uu ku jiro oo wuxuu ugu yiri tiri naxlaa boogta yahay, ama hooyadaa ma adigaa u warantanaayaa, nayaa ma hooyadaa ma adigaa dhahday ninku wuu igu xun yahay? Waan yaabayee tiri, war hooyaday waa hooyo beer wax dhashay, war maxay ku tiri, war anigu waxba uma sheegin, war anigu waxba ma dhihin. Markaas wuxuu iriye tiri waa noo tahay markaan isbitaalka ka baxna taan kugu dhigo iyo tii kuu dambeydo haddaana dhagay far la dhihin wixii horeba been waa iska aamusayay tiri. Galbihii oo kale wuu iga tegayay tiri asagii, canugeygana dhaluu ku jiraa. Waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed oo muslin ah. Wuu iga tegayay tiri. Markuu iga tegay aan walaashay walaashay markaan wacayaan waxaan eriyay tiri abbaayo hooyaday maysan jeclayn, may inacdo hooyaday, maxay ninkayga ku dhahday? Alla gabadhu naxariis badanaa. Markaasay tiri naa walaale hooyo waxba ninkaaga kuma dhihin, way shoogtay oo naxday oo waxay tiri war gabadha iigu dhiibo, ninkii ku shoogtay oo ku oysay oo ku barooratay, wax haba yaraatee kelmad xun ah haba yaraatee ma aysan dhihin. Ee ninka walaale maxaa ka qaldanoo canugiisuu kuyo adigu soota waa fiicanaa nabad alxamdulillah dhahayay tiri. Marka waxay tiri gabar Afrika joogto oo aan sirtayda u sheegi jiro oo markuu ileeyahay ninaa la hadashay iyaa la hadlaysa iyo gabadhaas bis aan la sheekaysto aa ilaan ciddii u sir waranto oo tiri cadaab adduunyay lugaha kula jirtaaye ka soo saarta. Yurub ayay waxay u gashay jaxiimee ka soo saarta. Gabdhihii caddaankuu shaqaynayaa kuu soo haray way ifahmeenay tiri diifta iga muuqato ninkiioo ila joogin. Waxay tiri dad waxaa la iisoo dirayay tiri dadka fahmaayo oo la sheekaysanaayo halkaasna abayuus iyo waxay tiri Yurub naag la abayuuso oo macnaha la kadeedo kama jirtay tiri. Waxaa la dhahayay tiri xabiib soo dhawow, anaga xaaladaada waa ujeednaa, ninka inuu kugu xun yahana waa ujeednaaye, runta iska sheeg, ninka muxuu kugu suubiyaa, maku abayuusaa, waa inaad runta noo sheegtid. Qaybta labaad halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Markii Xabiiba gaaladii ay arrinteeda fahmeen oo ay ka arkeen wejigeeda ka qorteen in ay cadaab adduunyo ku jirto oo ay dhaheen runta sheeg, runta ma sheegi doontaa? Ninkan booliska ma u gacan geli doontaa? Nafteeda ma badbaadin doontaa? Mise cadaab kale ayaa u dhiman? La soco qaybta saddexaad iyo qisada Xabiibo meesha ay ku dambeyn doonto.